Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn loolan adag oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, xilli xubnaha isbedel doonka ay kulankii ugu dambeeyey ee daaqada lagaga tuuraya Firdhiye ay ku yeesheen magaalada Laascaanood. Haddaba waxaan kuusoo gudbi doonaa loolankan adag iyo isbedel doonka halkaas ka soconaya. Yay tahay cidda ay dhisayaan golaha isbedel doonka ah? Maxaa ka jira inay qorsheynayaan inay hal musharax ay soo saaraan si Firdhiye meesha looga saaro? Jamaal mise Jabuutaawi, qofka ayaa la dhisayaa? Xogo badan halkaas ku saabsan kuusoo gudbi doona, iyo sidoo kale Firdhiyo oo isna wada iska caabinta xubnaha mucaaradka isbedel doonka iyo dowladda Soomaaliya oo malaayiin lacaga ku bixinayso in Firdhiye lasoo saaro. Wararka ugu dambeeyay Laascaano si guud warar ka imaanaya maamulka Waqooyi Bari ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doona haddii Eebweyne qadaro. Gebagabadiina waxaad daawan doontaan guddiga doorashooyinka heer qaran oo si lama filaana oo la yaab leh kaga hadlay arrinta la xidhay isdiiwaangelintii soo dhammaatay doorashooyinka golaha deegaanka, ta baarlamaanka iyo midda madaxweynaha. Maxaa ka jirasa in warkii shalay madaxweyneha xubnaha mucaaradkii baahiyeen in madaxweynaha baarlamaanka dooranayaan waxba kama jiran ay tahay ee shacabka marka ay soo dooranayaan? Xogo hoose lasoo dusiyey iyo sidoo kale qaar kamid a guddiga doorashooyinka afka furta ee muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa haddii ay weyne qadaro. 30-ka Oktoobarsa ma dhici karta? Balse ugu horeyntii daawa intayna muuqaalkeena gudagelin, adiga aragtida ka dhiibay, soo waragtaa loolanka ka soconaya magaalada Laascanood iyo hardanka markaasi ay gashay. Yaa is leedahay wuu soo bixi doonaa? Ma Firdhiye, ma Jabuutaawi, Jamaal, mise ragga kale ee ku loolamaya amba u tartamaya jagada ugu sarreysa madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari? Sidoo kale aragtida hadalka waxaa aragtida ka dhiibataa hadalka guddiga doorashooyinka qaranka ee la xidhiidha doorashada golayaasha deegaanka iyo sidoo kaleta baarlamaanka ilaa yimida madaxweynaha. Qaybta sayfala aragtida noogu reeb muuqaalka, laag saar, sii shargaray, halkaana kusoo bir hagaag. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ahna xarunta maamulka curdanka ah ee cusub ee Waqooyi Bari, waxaa ka soconaya loolan iyo hardan adag oo u dhexeeya madaxweynaha iminka talahaya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka isbedel doonka ah. Xalay kulan wadajir ah waxaa yeeshay xubnaha mucaaradka ah, kuwaasoo markaasi ka arrinsanayay sida ay ka qaybgeli karaan doorashada iyo sidoo kale in la dhiso iyo tiradaas inaysan suurtagal ahayn inay tartamaan, codan ay helaan Firdhiye markaasi ay duulaan ay ku qadaan meeshan ay ka saaraan. Goorfayn dheer kadib dhinacyo waxay isla qaateen inay muhiim tahay in la soo saaro shakhsiyad la dhiso hal ilaa iyo laba qofood si markaasi loogula tartamo, loolan adagna loo geliyo Firdhiye, meeshana laga saaro. Ugu yaraanna haddii laga saari waayo in la tuso in mucaaradka yihiin rag adag oo aan sahlanayn. Wararka ugu dambeeya aagaasi ama magaalada Laascaanood naga soo gaarna waxay warinayaan inay qorsheynayaan in la dhiso Maxamed Jabuutaawi iyo Jamaal midkood, halka wararka badankood ay tilmaamayaan in Jamaal laysku raacay in la dhiso. Sidoo kale meesha ka marna ganacsada weyn ee reer Waqooyi Bari ama reer Sool ee Jabuutaawi ninka la yidhaha, isagana inuu hardan adag rabo inuu la galo Jamaal iyo sidoo kale Firdhiye. Inkastoo Jabuutaawi hadda uusan qayb ka ahayn xubnihii xalay shiray, haddana waxaa laleeyahay ninkan saamiintu sidoo kale ma yara, aad ayuu u sareysaa. Sidoo kale waa ninka lagu magacaabo Jamaal, waa ninka la tartami kara marka Firdhiye laga soo tagay ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Jabuutaawi oo ganacsada. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna loolanka ugu adka ayaa ka soconaya. Doorashada waxaa la filayaa inay qabsoonto Sabtida todobaadka bilowga 30-ka bishaan markaas ku asiisan oo 3 maalin kale ay naga xigaan, maadaama shalay guddoonka ama guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari Doctor Aadan oo soo saaray ama uu magacaabay guddiga qabanqaabada ama qabashada doorashada madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari, madaxweyne sidoo kale ku-xigeenkiisa Sabdiga oo 30-ka bishaan ay qorshaha markaas in la qabtay diise wax isbedelin. Markan warka waxaa muuqata in Laascaanood ay gashay ololo siyaasadeed iyo hardan adag oo u dhexeeya Firdhiye iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Xubnaha mucaaradkana waxay qorsheynayaan inay hal murashax dhisaan, inkastoo ilaa iminka aysan caddayn qofka dhisaya, ma Jamaal mise rag kale ayaa dhisi doonaa mise Jabuutaawi qudhisaa dhisi doonaa, lama oga. Laakiin waxay rabaan kaliya in ugu dambeyn maalmo ugu dambe isku raaceen hal qof ay dhisaan si Firdhiye meesha looga saaro ugu dambeyn ama culeys siyaasi marka loo saaro. Dhanka kale Firdhiye taageero weyn oo dhanka dowladda Soomaaliya ka helaya, dowladda Soomaaliyana malaayiin dollar ay ku bixinaysaa Ninkan Firdhiya markaas in la soo saaro, mucaaradka markaas meesha looga adkaado. Suurtagal weyn ayaana loo arkaa in Firdhi uu soo baxo, marba haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay nin dowladda Soomaaliya waatay, Doctor Aadan uu soo baxay garabka dowladda Soomaaliya. 99% waxaa la filayaa Firdhi inuu yahay madaxweynaha xiga ee maamulka Waqooyi Bari. Sidaas ayaa markaasi loo saadaalinaya, laakiin saacadaha soo aad wax walba isbedeli kara. Waxyaabihii kasoo kordhana loolanka iyo ololaha halkaas ka soconaya wararkeena barnaamijyada dambe ayaan kugu soo gubi doonaa haddii buuna qadara. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa waxay ka hadleen doorashada iyo isdiiwaangelinta markaasi socota, ayagoo tilmaamay in doorashada golaha deegaanka ay si toos u dhici doonto Octoobar. Markii golaha deegaanka lasoo doorto dib loo furi doono kuwii heer state, marka heer state la doorto dib loo furi doono tii baarlamaanka, sidoo kale tii madaxweynaha. Maxaase ka jira in wararkii amba warmurteedkii shalay kasoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka in madaxweynaha baarlamaanka ay soo doorteen waxba kama jiraan ay yihiin? Haddaba su-aalo badan oo arrintaas ku gadaama waxaa ka jawaabaya kusimaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, Maxamed Amiin, ayaa faahfaahin guud wuxuu ka bixinaya qaabka doorashada, waqtiga dhacaysa, waqtiga lasoo gabagabeynayo iyo 8 bilood dowladda horse markaas inay u qabsoomi karto, dowladda marka ay ku guuleysan karto, iyo madaxweynaha waxaa ka jira in baarlamaanku markaasi ay dooranaya, qaabka baarlamaanku ka imaanayo isugu sharaxaya. Barnaamij wareedkan isagan kusoo gabagabeyn doonaa. Adiga markaa daawatana muuqaalka wixii kaga baartay qaybta sifalayn waraab muuqaalka la agsaaro sii shargaray, halkaana kusoo bir. Daawasho wanaagsan.
Dhiibtay waxaa ku dooranaya guddoomiyihii muxuu ahaaye degmadaada, waxaa ku dooranaya muxuu ahaaye xubintii deegaanka, golaha deegaankaada ku dooranaya, waxaa ku dooranaya golihii shacabka, madaxweynihii dalkaa ku dooranaya. In al intii la gaari karay oo macquul ahayd yuu guddiga gaaray. Intana kuma xadidno, laakiin dee fursaddii ugu fiicnayd ee loogu talagalay oo aan qabanay waqtigaan dhahnay diiwaangelintu waxay bilaabanaysaa waqtigaas, waxay ku egtahay waqtigaas, intii soo haleeli kartay yaa intaas noqotay, laakiin way ka badan yihiin. Intana kuma eko. Wejigan koowaad markaan xirno oo doorashadii golaha deegaanka ay noo qabsoonto, waxaa la furi doonaa haddana heer state doorashadii dibaa loo furi doonaa diiwaangelinta siin doonaa. Waxaa la wadaagi doonaa qorsho oo guddigu diyaari wacyigelin ah oo lagu sheegayo waqtiga ay bilaabanayso xalinta cabashooyinka iyo waqtiga ku eg tahay, meelaha uu imaanayo ay tahay inuu lasoo wadaago xogtiisa si loogu saxo. Leen gaabana jiro, qodka gaaban loo yaqaano, waxaa la yiraahdaa lambarka wicitaanka gaaban ama adeega degdega ah ee guddiga uu leeyahay waa 558. Wariye sare Sugaal Macalin Maxamuud, bahda SNTV, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, daawadayaasha sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fursad weyn ayay ii tahay inaan maanta marti ku ahay TV-ga qaranka Soomaaliyeed, anigoo aan rabno inaan la wadaagno mujtamaca Soomaaliyeed sida aad ku sheegtay warbixinta guud ee doorashooyinka qaranka la xiriira. Haddii aan guda galo su-aashaada, saad la socotaan, guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxaa loo igmaday in uu wadanka ka hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah waafaqsan sharciga qaranka ugu sarreeya dastuurka, sharciga doorashooyinka qaranka, sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo sharciga diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada siyaasadda Soomaaliyeed. Tan iyo November 2024 markii guddiga la magacaabay, guddiga wuxuu guda galay gudashada waajibaadkaas qaran ee loo igmaday. Qeybta diiwaangelinta ururada siyaasadda, guddiga wuxuu bilaabay diiwaangelinta bishii January ilaa iyo waxay socotay Abril 15-keedii, kadib oo aan bilownay markii diiwaangelintii codbixiyaasha. 23-kii bishan waxaan ku dhawaaqnay go-aan uu gaaray guddiga si waafaqsan qodobka 21aad ee dastuurka, si waafaqsan qodobka 10aad faqradiisa afraad ee xeerka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka iyo qodobka saddexaad ee sharciga diiwaangelinta ururada siyaasadda, oo dee intaba midkan 10aad lagu dhisay guddiga wuxuu awood u siinayaa inuu si joogto ah u diiwaangeliyo ururada iyo axsaabta siyaasadeed. Innagoo marka ka duuleyno baahida loo qabo in saaxada dalka siyaasadda la furo, saaxada baahida loo qabo iyo codsiyaha xaddhaafa guddiga soo gaaray oo baahida ahayd in laga jawaabo, yaa waxaan go-aansanay marka in dib loo furo, fursad loo siiyo. Waagii aan xiraynay diiwaangelinta, waxaa laga yaabaa dadka inay la socdeen dhowr jeer inaan extension ku sameynay. Mar walbaahina waxay ku imaaneysay Baahida iyo nambarka ururada soo kordhayay. Markii ugu horreysay hal urur ayaan diiwaan gelinay, markii ku xigtay 7 urur aan diiwaan gelinay, markii ku xigtay 9 urur aan diiwaan gelinay, markii ku xigtay 13, 21, waxay gaareen marka 43 urur. Maalinta aan xiraynay oo deadline-ku ku ekaa, waxaa process u socday oo qaarkood siduu sharciga qabo ururka waxaa laga rabaa markuu isdiiwaangelinayo inuu sharci leeyahay, inuu muxuu ahaay samaysto dastuur uu leeyahay, inuu shirweyne qabsado. Qaarkood shirweyne wixii u socday waqtigii la kulmi waayeen, deadline-kii waqtigaa ku dhacay. Ilaa iyo waxay gaarayeen 3 urur ku dhawaaday ahaayeen. Tiya marka ilaa waagaas waxaa taagneed howl ah guddigu hanala diiwaan geliyo oo dib hana loogu furo. Innagana waxaan u sheegayna marka inay socoto hawshii labaad ee weyn baaxadda weyneed ee ahayd diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka haddii aan soo xirnay diiwaangelinta codbixiyaasha, codsigana uu aada u soo batay, yaa waxay noqotay marka in dib u furis loo sameeyo fursad, maadaama doorashadan la rabo waddanka in laga hirgeliyo ay imaanayso 56 sano kadib oo muwaadinka Soomaaliya in fursad uu xaq u hela ah, iyo qaabiliyadda xamaasadda dadka Soomaaliyeed ka muuqatay isdiiwaangelintoodii iyo inay siday u rabaan ururo inay wixii noqdaan oo ku tartamayaan, yaa waxay noqotay marka go'aankii guddiga in 23-kii bishan dib loo furo. Ilaa hadda marka processka wuu bilowday maanta oo 25 ah, ilaa iyo muxuu ahaaye dukumentiyadii codsiga ahaa, shuruudihii laga rabay waxaa yimid xarunta guddiga oo qaatay ku dhowaad 3 urura qaateen oo soo waafajinayo sharcigaas soo waafajinayo. Qaarkood waxay u diyaarsan yihiin, u diyaar garoobaya maadaama ay shirweyne hore iyo qabashadiisii u socotay inay bal dib u abaabul sameeyaan, howshooda la yimaadaan. Marka waqti kooban aan qabanay, waxaan rajaynaynaa next week insha Allah ama usbuuca soo socda in la arki doono dad badan oo shahaadooyin la siin doono. Marka in saaxada la waasiciyo oo kusoo biiri doono ururadii hore diiwaan gashanaa.
Kuwaasoo kusoo biiri doona ururadii. Gudoomiye, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan in ka badan ama in ku dhow 5 milyan ayaa gobolka Banaadir ku nool oo dad ah, haatana diiwaangelintu waa 1 milyan wax ka yarsee. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan ay fursadan ay u wada gaari weysay oo loo wada heli waayey, maxaase haddii maaragtay kuwa isdiiwaan geliyey kuwa aan isdiiwaan gelinin ay ku matali karaan?
Waa su-aal fiican. Horta numberka magaalada caasimadda ku dhaqan number fixed horta ma jiro, qoloba si ay u dhigtaa, laakiin de waxaa laga hadlayaa statisticska guud, dadka u qalma gobolka Banaadir eligible-ka u ah in muxuu ahay isdiiwaan geliyaan. Horta sharciga wuxuu tilmaamayaa qof kasta oo Soomaali ah oo gaaray da'da ka weyn 18 in uu u qalmo inuu noqdo codbixiye diiwaan gashan. 40 milyan ku nool gobolka Banaadir markaan qiimeyn guud uu guddiga daraasad sameeyey, waxay noqotay nambarka u qalmi karo inuu yahay 812,000 oo qof oo heer degmooyin iyo abaabul ku imaanayo. Nambarkaas guud yaa muxuu ahaaye wuxuu noqonaya qeybo kala duwan oo sii kala farcamayay. Dadku dee markaa fiirisid da'da wadanka Soomaaliya waa junior wadan oo dadkiisu aada u yar yihiin oo dadkiisu da-yarta ay aada u badan yihiin. Nambarka marka oo caasimadda ku nool oo 40 milyan ah, qeyb ka mid ah 45% ama 55 aan dhahnaba waa dad aanan da'daas gaarin. Markaa ka reebtid marka waa nambarka aad soo heli kartid waa soo bixi karaa. In al intii la gaari karay oo macquul ahayd yuu guddiga gaaray. Intana kuma xadidno, laakiin dee fursaddii ugu fiicnayd ee loogu talagalay oo aan qabanay waqtigaan dhahnay diiwaangelintu waxay bilaabanaysaa waqtigaas, waxay ku egtahay waqtigaas, intii soo haleeli kartay yaa intaas noqotay, laakiin way ka badan yihiin. Intana kuma eko. Wejigan koowaad markaan xirno oo doorashadii golaha deegaanka ay noo qabsoonto, waxaa la furi doonaa haddana heer state doorashadii dibaa loo furi doonaa diiwaangelinta. Gobolada dalka waa ka socotaa, laakiin dibaa loo furi doonaa doorashada stateka, dowlad goboleedyada marka la dooran ama hogaamiyaashooda iyo baarlamaanadooda marka la dooran doono, qof kasta oo aanan fursad u helin diiwaangelintii hore yaa dib isu diiwaangelin doono. Hadda nafta magaalada Muqdisho dad badan ay ka xirantay. Nambarkaas oo hadda aan diiwaangelinay waa intii fursad u heshay, laakiin ka badan yaa muxuu ahaaye laga raba in isdiiwaan geliso oo 2 milyan 3 milyan nambarka intuu noqdo uu gaari karin, laakiin dib baa loo furi doonaa, way isdiiwaangelin doonaan. Stateka doorashadiisu markay dhammaato, Waxaa haddana diiwaangelin dib loo furi doonaa xilliga la dooran doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labadiisa aqal, golaha shacabka iyo muxuu golaha aqalka sare iyo madaxweynaha jamhuuriyadda marka la dooranaa, iyadana dib u furis ayaa la sameyn doonaa. Saddexdaas marka teeram ama waqti ee dib u furista la sameyn doono, waxaa fursad loo siinaya qof kasta oo aanan fursad u helin inuu golihii diiwaangelintii degmooyinka ama councilka aanan helin inuu stateska iska diiwaangeliyo xilliga doorashada dowlad goboleedyada. Qofkii aan marka labadan waqti diiwaangelinta golaha deegaanka iyo diiwaangelinta dowlad goboleedyada aanan isdiiwaangelinin, wuxuu fursad u leeyahay inuu haddana isu diiwaangeliyo, inuu ka codeeyo ama codbixi ahaan isu diiwaangeliyo xilliga la dooranayo labada aqal iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka la dooranayo.
Waayahay, inta aan golaha deegaanka ka hor la gaarin, dadka Soomaaliyeed ee isdiiwaan geliyey ee ku dhaqan caasimadda goormaa la shaacin doonaa? Seesee la filayaa in ay dadku isu arkaan?
Waa runta, waa su-aal fiican, waqtigeedana la joogo. Sharciga wuxuu tilmaamayaa doorashooyinka qaranka markii ay soo dhammaato diiwaangelinta codbixiyaasha, guddiga wuxuu shaaci doonaa liiska kumeel gaarka ah. Maalintii lasoo xiray diiwaangelinta codbixiyaasha, wuxuu sheegay ama la wadaagay mujtamaca Soomaaliyeed guddoomiyaha guddiga in muxuu ahaaye bisha hadda aan ku jirno 27-ka bishan ilaa iyo 1-da bisha Sebtembar ay noqon doonto muddo lagu shaacin doono liiska hordhaca ah, haddii ilaa yiraahdo. Hadda marka waxaa socoto oo xarunta guddiga shaqadiisu ay ka socotaa markaan soo xirnay ilaa haddeer in dib u habeyn lagu sameeyo daatooyinkaas. 15-kii bishii Agosta lasoo xiray, maanta oo 25-ka, 10-ka maalmood shaqadii waxaa socoto waxaa loo yaqaano data cleaning, dib u habeynta iyo isku toosinta iyo muxuu turxaan bixinta daatooyinkii lasoo diiwaangeliyey oo serverka lagu shubaayo oo laga saxayo marka wixii qaladaad ah ee ku dhex jiro. Kadib waxaa la wadaagi doonaa qof walba isdiiwaangeliyey waxaa la siiyey shahaado, shahaada la siiyey. Shahaadadaas la siiyey marka waxaa laga rabaa in uu la yimaado goobaha codbixinta xilligeed. Laakiin waxaa ka horeeyo, markaan data cleankan sameyno oo liiska la shaaciyo, qof walba waxaa la sii doonaa fursad waqti uu ku gudbin doono cabashadiisa, oo macnaheedu tahay haddii magaca ka qaldamayna magaca loogu sixi doono, haddii da-da ka qaldantayna loogu sixi doono, haddii goobta uu ku dhashay ay ka qaldantayna dib loogu sixi doono. Qofkaas marka muddadaas oo 14-ka casho ah ama uu sharciga tilmaamayo, waxaa jira guddiga xalinta cabashooyinka oo u diyaarsan oo sharcigu tilmaamay oo la sameeyey oo waxaas oo dhan u fariisan doono, xalin doono. Waxaa jiro marka qofka waxaa la siin doonaa, waxaa la wadaagi doonaa qorsho oo guddigu diyaari wacyigelin ah oo lagu sheegayo waqtiga ay bilaabanayso xalinta cabashooyinka iyo waqtiga ku eg tahay, meelaha uu imaanayo ay tahay inuu lasoo wadaago xogtiisa si loogu saxo. Leen gaabana jiro oo qodka gaaban loo yaqaano, waxaa la yiraahdaa lambarka wicitaanka gaaban ama adeega degdega ah ee guddiga uu leeyahay waa 558. Lambarkaas soo wici doonaa, waxaa loogu sheegi doonaa fariinta wacyigelinta ah ee waqtiga lasoo bandhigayo liiska kumeel gaarka ah. Muddada markay dhammaato kadib, qof walba ahi uu saxday magaciisii iyo da-diisii iyo deegaankiisii iyo muxuu ahaay haddii wixii ka qaldameen ay jireen loo saxay kadib, waxaa lasoo shaacin doonaa waxa loo yaqaano liiska kama dambaysta ah. Geedi socodkan doorashooyinka dalkeena oo noocan oo diiwaangelinta horta waa waqti ugu horreysay waaye oo la sameeyo. Hanaan doorasho oo kala duwanaa lasoo maray dadban. Hanaankii doorashooyin kala duwanaa ee dadbana dalku anfici waaye. Qof ammaanayo ama qof jecel doorasho dadban in loo noqdo hadda ma jirto. Wadankani wuxuu leeyahay sharci iyo nidaam, hay'ada dastuuri ah jiro wadanka uu leeyahay. Dastuurka qaranka wuxuu tilmaamayaa hanaanka doorashada dalka inay tahay qof iyo cod. Laga soo bilaabo jamhuuriyadda saddexaad marka la dhisay ilaa haddeer, axdiga kumeel gaarka ahaa Carta, axdiga kumeel gaarka ahaa Imbagati, muxuu ahaay dastuurka kumeel gaarka 2012, intaba waxaa ku tiilay hanaanka doorashada looga gudbaayo oo dalka inuu yahay doorasho qof iyo cod ah. Waxaa kala duwanaa bas ah duruufaha hirgelinta iyo sida loo hirgelinayo. Mar walba ahi marka waa ku qorneed ballanqaadka qof kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed ee dalkan yimidni way ahayd inuu wadanka doorasho qof iyo cod ah gaarsiinayo. Duruuf iyo xaalado amni iyo wax badan iska jiri karin, laakiin hadda waxay muuqato waqtiga ugu fiicnaa, ugu munaasabsanaa ee wadanka la geli lahaa doorasho inay dadka aadaan oo shacabka codeeyaan inay tahay.
Fursadda haystaan. Marka lagu leeyahay doorasho qof iyo cod ah, macnaheedu horta waa mabda' guud oo ka mid ah mabaadi'da muxuu ahaa dimuqraadiyadda adduunka ay ku dhisan tahay. Nooca marka exercise qofka Soomaaliga inuu awoodiisa muxuu ahaaye hela, isaga shacabka dan ugu jirta. Koobnaanshaha marka in walba tirada wax dooranaysa ay kooban tahay, sharciyada wadankani waa yarayne. Waxaa laga soo bilaabay nin siyaasi oo dad soo xulaayo, waxaa lagu soo xijiyey odo dhaqan hal qof ah wax soo xulaayo, waa laga gudbay 51 erga ah oo jifadii kursiga iska laheyd ah yaa la gaaray, xoogaa sharciyadii kore ugu noqotay, waa laga gudbay 101 qof yay noqotay, 27,000 oo qof yaa muxuu hadda annaga golayaasheena shacabka doorashooyinka ugu dambeeyey soo doortay. Haddana waxaan ognahay hal degmo ka mid ah gobolka Banaadir yaa waxay iska diiwaan geliyeen 120,000 oo qof. Marka macnaheedu waxay tahay in la waasiciyo hanaanka muxuu ahaaye waxa loo yaqaano sharciyadda dadka ay haystaan oo mumathiliintooda wakiilada shacabka ah in la waasiciyo. Dastuurkeena wuxuu qorayaa in awoodda dalka ay ugu sarreeyaan, dastuurka ugu sarreeyo, muxuu ahaaye golaha shacabka ay ku xigaan, golaha shacabka wakiil ka ah dadweynihii ama baarlamaanka dadweynihii Soomaaliyeed wakiil ka ah. Awooddaas marka shacabka ay lahaayeen hadda waxaa access garaynayo golihii shacabka. Golihii shacabka ama baarlamaankii Soomaaliya wuxuu soo saaray shuruucdii habraacyadii laga rabay in lagu dhaqangeliyo doorashadan dalka inay gaarta laga rabo. Marka qofka Soomaaliga isagaa laga rabaa inuu isdiiwaan geliyo, codkiisa la baxo, muxuu ahaaye awooddiisa sharciga ama dastuurka uu leeyahay oo exercise garay. Maxaa faa'iido ku jira marka hadda dad aan diiwaan gelinay codbixiyaal ah? Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inay ogaadaan isdiiwaangelinta ay hadda isdiiwaan geliyeen faa'iidooyin fara badan ah ku jiro. Xuquuqda ay leeyihiin ee dastuuriga ah ka sokow, faa'iidooyin fara badan oo aan rabo inaan la wadaago yaa jiro. Oo marka ugu horeysa waxaa waaye inuu qofkan xaqiijiyo xuquuqda dastuuriga ah uu leeyahay. Codbixiyaha wuxuu xaqiijinayaa xuquuqda uu ku leeyahay dastuurka dalka oo ahayd inuu yahay muwaadin codayn karo, wax dooran karo, lana dooran karo. Horta waa faa'iidada koowaad uu qofka sharciyan uu xaqiijin karo. Faa'iidada labaad waxaa codkiisa qiimuu leeyahay. Codkii aad dhiibatay qiimuu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa muxuu ahaaye codbixiyaha wuxuu xaqiijinayaa xuquuqdiisa, macnaha codkiisa qiimuu leeyahay oo codku wuxuu hubinayaa in codkiisu lagu tiriyo go'aamada waaweyn ee dalka saameynta ku leh. Codkaa dhiibtay waxaa ku dooranaya guddoomiyihii muxuu ahaaye degmadaada, waxaa ku dooranaya muxuu ahaaye xubintii deegaanka, golaha deegaankaada ku dooranaya, waxaa ku dooranaya golihii shacabka, madaxweynihii dalkaa ku dooranaya, qofkii hogaamin lahaa dalkan siyaasadiisa yaad ku dooranaya. Hadda dee dadka cidna lama weydiiyo. Markaa fiirisid hanaankii ugu dambeeyay doorashooyinka hadda aan soo tilmaannay, dad koobanaa talada hayay, dadkaas koobanaa fursad hayay.
Fursadaas maaragtay.
Laakiin shacabweynahan markay codayaan, qofka degmadaada joogo ee canshuurta kaa qaadayo ee ku maamulayo waa lagu soo magacaabay, hadda ma bedeli kartid, qofkii soo magacaabaa bedeli karo. Laakiin markaad doorato awood waxaad u leedahay waxqabadkii muxuu aad ka sugaysa hadduu qaban waayo berri codkaada inaad ku bedeshid. Marka hore aad dooranaysidne codkaada inuu qiimo leeyahay wuu ku imaanaa qofkii, wuxuu ogyahay inaad diiwaangashan tahay, kambeyn iyo olol uu sameynaa, wuxuu kaa baryaa inuu codkaada asiisid. Wuxuu leeyahay waxaan qabanayaa waxbarasho lacag la'aan ah, caafimaad lacag la'aan ah, biyo nadiif ah, jid fiican oo aa martid, muxuu ahaaye wax kasta oo horumar deegaanka u ah yuu kuu sheegaa. Markaa ku qanacdid codkaadaa siine. Haddii ballanqaadkii uu sameeyey muxuu ahaaye uu fuli waayo, codkii shal aa kusiisaa ku bedelay.